Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan, sida la ogyahay, dowladdiisu waxa ay xirxiraysaa cid waliba oo ra'yigeeda soo bandhigto oo xabsiga ayaa loo taxaabayaa. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud haddii wiilasha iyo gabdhaha yaryar ee tiktokerka ah uu u adkeysan kari waayey fariimaha ay gudbinayaan, sidee buu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka siyaasiyiintu ay ka hadlaan ra'yigoodu ugu adkeysan doonaa dhaliishaas? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan aqoonsaneen xoriyatulqoolka, waa maxay sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ku gaarsiin karo doorashooyinka cod iyo qof? Warbixin ku saabsan ayaanu eegi doonaa iyo dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo oo u soo qalab qaadatay in la xirxiro cid waliba oo ka ra'yi duwan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kooxda talada dalka haysa ee Dambul Jadiid oo iminka qaaday tallaabooyin ay markaasi ku beegsanayaan cid waliba oo markaasi ka fikir duwan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mase suuragal baa in tani loogu talagalay in shacabka lagu qalqalgeliyo si aysan dareenkooda u soo bandhigin? Ma noqon kartaa sidoo kale fariin ku socota qeybaha siyaasiyiinta? Warbixin ku saabsan ayaan soo qaada doonaa kheyrta nagu qaaliga ah. Waxaa kaloo qodobada ugu door karoon waxaa ka mid ah 2 bilood kadib dowladda federaalka markii ay jawaab lagu qanci karo u weyday doodihii Maraykanka ay ku qabsadeen, waxa ay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya u weecatay inay taageero ka raadiso Ruushka. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho heshiis kula seexday safiirka Ruushka u fadhiya Muqdisho iyo saraakiil ka tirsan militariga Ruushka ayaanu eegi doonaa. Waa maxay cawaaqibka ka dhalan kara dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiisyada ay marba qolo la galayso? In ka badan 30 heshiisyo oo marba dowladda lala saxiixanayo oo dhacay bilihii iyo sanadkii lasoo dhaafay ilaa iyo sanadkan ayaan diiradda saari doonaa. Dhammaan qodobadaasi ayaanu faahfaahi doonaa, saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Muuqaalkan marka uu ku soo gaaro waxa uu ka codsanayaa Qiima TV inaad lay garayso. Wixii aragtidaada ah shacabka lagu xirxirayo magaalada Muqdisho sida joogtada ah inoogu soo gudbi, daawade, aragtidaada qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha. Mahadsanid. Aynu ku bilowno faahfaahinta wararkaasi oo dhammaystiran. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labadii toddobaad ee ugu dambeysay magaalada Muqdisho ku xirxirtay tirada ugu badan oo shacab ah, kuwaasi oo dhallinyaro ay ku jiraan, walow shakhsiyaad kale ay soo raaci karaan. Dadka la xirxiray boqolaal ayay sii maraysaa. Inta ugu badanna keliya waxaa loo beegsaday markii ay ka hadleen baraha bulshada misna ay gudbiyeen fariimo noocyo kala gedisan isugu jira. Haddaba arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo uu dalka uu ku jiro khilaaf siyaasadeed oo aad u culus, kaasi oo taabanaya masiirka dalka. Dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh sanadka saddexaad ayaa u bilowday. Taariikhda haddaan dib u celino, xilligii uu xukun raadiska ahaa ama talada dalka raadinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 24 sac magaalada Muqdisho shirarka jaraa'id oo ay qaban jireen isaga iyo raggii weheleeyey xilliga waxaa ugu badnaa digniin ay ka bixi jireen in dadka ra'yiga dhiibanaya xoriyatolqoolkooda aanan la hor istaagin, oo dibadbax xataa ayay qaban jireen. Balse iminka waa maxay sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa qof waliba oo hadla xabsiga loo taxaabayo? Ilan dadka la xiray dhammaantood ma wada noqon karaan kuwa isku wada dembi ah. Arrintan falanqayaasha siyaasadda ama siyaasiyiinta qeybahoodu kala gedisan waxay leeyihiin waa fariin baqdingelinna oo ay dowladda federaalka Soomaaliya samaynayso goor hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tigtogarlada ama tigtogleeda u dulqaadan la, sidee ayuu ugu dulqaadan doonaa marka ay siyaasiyiinta mucaaradka ee madaxdii hore ee dalka soo bandhigaan fikirkooda siyaasadeed amaba ay si toosa ugu dhawaaqaan badbaado qaran iyo sidoo kale masiirka ay ummadda Soomaaliyeed wada leeyihiin inaysan cid gaar qaadan? Waa su'aal taagan oo u baahan in la isweydiiyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha talada dalka ku weheliya ma waxay isleeyihiin haddii aad tallaabadan qaadaan shacabka ayaa ku baqdangeli kartaan, sidoo kalena mucaaradka markay talada dalka soo raadsadaan isbaaro ayaa u dhigi kartaan oo waad ka hortagi kartaan? Muwaadin, qodobkan waa maxay fakirkaaga? Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isleeyahay mucaaradka iyo wiilashan iyo gabdhahan hadday isku kaa darsoomaan dharaar cad ayaad Xamar ka bixi kartaa ama Villa Soomaaliya lagaga soo saari karaa? Su-aashaas muwaadin jawaabteeda noogu soo qor qaybta hoose ee fikirka dadweynaha oo ra'yigaada noo dhaaf, waa inoo muhiim. Waayahay, bal dhinaca kale aynu isdul taagne. Waxaa imanka ay dowladda federaalka Soomaaliya taageero ay ka raadisay dowladda Ruushka. Taageeradan ay dowladda federaalka Soomaaliya ka doonatay Ruushka waxa ay ku saabsan tahay in dhanka militariga laga saaciido dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxa uu shir ku dhex maray mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka iyo dowladda Ruushka, waxaana mas-uuliyiintaasi ay kala yihiin wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha oo qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jireen. Waxa ay la fariisteen oo ay la shireen dhinaca mas-uuliyiinta dowladda Ruushka oo ugu horeeyo safiirka Ruushka u fadhiya magaalada Muqdisho iyo saraakiil kale oo militari oo ka socotay dowladda Ruushka. Shirkaas waxaa diradda lagu saaray codsi dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay oo la xiriira in dowladda Ruushka ay ka taageerto ciidanka militariga Soomaaliya sii wadidda howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, isla markaana ay bixiyaan Ruushka taageero dhaqaale, mid hub iyo mid ciidan intuba, iyo diyuuradaha dagaalka in Ruushka uu Soomaaliya ku garab istaago. Howshan Ruushka haatan lagala hadlay waa heshiis ay dowladda federaalka Soomaaliya goor hore ay la gashay dowladda Maraykanka, howlgallada dhanka cirka ah ee duqeymaha ka dhanka ururka Al-Shabaab. Heshiiskaasi muddo dhowr iyo toban sano ah Maraykanka ayaa lagula jiray marka la eego dowladihii ugu dambeeyay dalka soo maray, laakiin xilligan in hal mar ay wareegato dowladda federaalka Soomaaliya 90% digrii, isla markaana heshiiskay u weeciso dhanka Ruushka, waxay leeyihiin dhinacyada ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxay tani muujinaysaa quus oo dowladda federaalka Soomaaliya ka quusatay in taageero buuxda ay ka hesha Maraykanka. 2 bil ka hor dowladda Maraykanka ayaa ku qabsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya musuq maasuq iyo xatooyo lagu sameeyey saadkii iyo saanadii ciidanka oo shidaalka, raashinka iyo hubkii ciidanka kumaandoska Danab. Ciidamada kumaandoska Danab waa ciidan uu Maraykanka tababaray dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Xerada ugu weyn ayuu Maraykanka ku leeyahay garoonka Bilidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddii heshiiska noocan uu sidan ku dhaqan galo, waa maxay cawaaqibka ka dhalan kara? Ruushka xilligan keliya waxaa laga hayaa jawaabba: waan ogol lahay heshiiska, waanu fuli doonnaa, inkastoo ficilka uusan bilaaban. Xogaa hoose aanu helnay ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka warbixintii jawaab celinta ee laga sugayey ee Maraykanka ka doonayay inay ka qanciso xatooyadii lagu sameeyey saadkii ciidanka kumaandoska Danab ay u weysay jawaab rasmi ah, beddelkeedna ay aaday inay taageero kale ka raadsato Ruushka iyo waddamo kale. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh culays siyaasadeed iyo mid taageero oo weyn ayaa dhanka dibadda ka soo food saaray. Haddaba waxaa dhinaca kale xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay bixiyeen heshiisyo kala gedisan, heshiisyada militariga, arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimo kaloo muhiim ah taabanayaba. Waxay dowladda federaalka la gashay in ka badan 30 dowladood labadii sano iyo bilihii ugu dambeeyey. Qolo ayaa lala seexanaya heshiiska, qoladaasi oo heshiiskooda socda ayaa isla heshiiskii lala galaya qolo kale. Waxay leeyihiin falanqayaasha siyaasaddu waa macaash ee ma ahan heshiis loogu danaynayo qarannimada Soomaaliya. Muwaadin, qodobadan fikirkaada noogu soo gudbi qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha. Muuqaalka legaray Qiima TV wuxuu kula socodsiinayaa had iyo goorale wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Tan iyo kulanti dambe saaxiibayaal, waxaannu idinku dhaafeynaa sida iyo ammaano Allah, nabadgelyo.